Jaamacadda IIU ee magaalada Mbale. Jaamacaddan waa jaamacad islaami ah ee
Nisa Maxamed Axmed, waxaan dhigtaa jaamacadda IIU, waxaa dhigtaa Master of Public Administration, MBA.
Daayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdulaahi Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata IUIU, jaamacadda IUIU. Gaar ahaan anigu waxaan bartaa Bachelor of Business Studies, Major of Accounting and Finance.
Daayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme. Daayihii arkiyo dhegihii maqla farxad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sumaya Cabdixakiin. Waxaan kamid ahay ardayda dhigta jaamacadda IIU main campuska Mbale. Waxaan ku faraxsanahay inaan kamid ahay ardayda chance ku heshay inay ka dhigtaan oo wax ka bartaan jaamacaddan. Waxaan ahay ardayda banaanka jaamacadda ka degan, aan hosteelada deganeyn. Sidoo kale wax dhibaataa kuma qabno jaamacaddan. Kusoo dhawaada jaamacadda IIU. Dadka gudaha ku dhegan ayagana waa dad aad bay u wanaagsan yihiin oo way helaan jaanisyo ay ku baxaan oo banaanka iga soo adeegtaan, hosteeladana lagu.
Daayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme. Daayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme. Sida dhibicda roob ama dhoolka gub lagu dhowryay istaahil ma dheemanba.
Daawadayaal, halkan hadda aan ku suganahay waa mid ka mid ah boorarkan aad aragtaan. Daawadayaal, halkan aan hadda ku suganahay waa goob uu ku sawiran yahay sawirkan aad aragtaan. Sawirkan wuxuu ka turjumayaa waxyaalaha sheekada la yaab kale ayaa ah qabiil kasta oo Uganda ah oo jaamacaddan dhigta waxa ay leeyihiin goob iyaga khaas ah oo qabiilkooda iyo magacooda ay ku qortaan. Qabiilka magaciisa ku qoranayaan, kadib halkaasay fadhiisanayaan. Markay sheekaysanayaan, qabiil kasta waxay tegayaan meesha ay iyagu khaaska u leeyihiin. Taasina waxa ay ka turjumaysaa ama ku caddaynaysaa in ay isticmaaleen, aysan isticmaalin qabyaalad, laakiin ay qabiilka u isticmaaleen litacaarafu. Marka waad aragtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Mbale. Waxaan rabaa inaan warbixin yar kasoo diyaariyo jaamacaddan loo yimaado lagu magacaabo IIU. Jaamacaddan waa jaamacad islaami ah, sida loo sheegay dadka ugu badan ee wadankan magaalada yimaadaan hal jaamacadda ay yidhiyaan. Waxaa ila jooga nin caan dhale oo Daawi Carab la dhaho oo meesha tan caan ka ah hadda. Daawi, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weriyo weyn, nin qiimo badan, soo dhowo saaxiib, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa dhowahay. Ku soo dhowow Mbale, meel lagaa jecel yahay, meel aad in badan kusoo laalaabatay horamaya. Soo dhow, laakiin soo dhowow.
Aad mahadsan. Daawud, waxaa iga warrantaa jaamacaddan. Bal waxaan rabnaa maanta inaan warbixin ka diyaarso jaamacadda IIU. Bal waa sidee jaamacaddan iyo waxbarashadeeda waa sidee?
Wallaahi Axmedow, waxaan malaynayaa jaamacaddan kule adiga laftigaada reer Uganda inaad ka warhaysid. Jaamacaddan waa jaamacadaha ugu fiican marka privateka la yimaado. Marka publica laga tago, jaamacadda number one private weeye. Waa jaamacad in badan Soomaalidu ay aad u dhigato, waana jaamacad islaamiga, waana jaamacad all facultyga muhiimka oo dhan bixisa. Marka waxaan u malaynayaa Soomaalida ugu badan halkan joogta almost waa 1000 meelaha way gaadhaa. Waana jaamacad ka baxsan Kampala oo in badan dadku ay ku dareemi karaan xasilooni, waxbarashadan ka mashquulayn. Sababtaasaa dadku inta ugu badan jaamacaddan ay u doorbidaan.
Arday Soomaaliyeed intee la dhigataa?
Wallahi ardaydu almost waxa lagu qiyaasay 700 ilaa almost waxaan malaya 700 ilaa 800 way gaarayaan. Ardayda noogu badan horta ma soo marta waxay u badan yihiin ardayda reer Kenya oo almost Intake walba nooga yimaado ku dhow ilaa 100 qof ka timaado, hodhowna ay noo sii gudbaan. Marka almost adigu celcelis ahaan 500 oo arday weeye jaamacaddan.
Dhaayihii arkiyo dhegihii.
Kani waa garoonka jaamacadda ee ardayda markii ay fasaxa yihiin ama maalintii ay ku dheeraan kubadda. Garoonkan aadka u weyn oo quruxda badan ayay leedahay jaamacadda, kaasoo ardayda ay ku jimicsato xilliyada fasaxa ah ama xilliyada aynan lahayn maadooyinka ama xiisadaha. Marka garoonku waa kan garoonka jaamacadda.
Arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme. Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme.
Daawadayaal, heerka waa tarka jaamacadda waa halkan dabaqan iga dambeeya oo aad aragtaan. Waxaan rabaa inaan idin tuso dabaqaas idiin muuqda. Waa dabaq wax ku dhex yaala jaamacadda gudaheeda. Waxaa la sheegay inuu yahay goobta ay seexdaan macallimiinta jaamacadda dhigta, kuwaasoo ka kala yimaada daafaha dunida oo jaamacadda sidii ay macallimiin uga noqon lahaayeen ama uga dhigi lahaayeen halka u yimaadaan. Goobtaasna waa goobta jaamacadda u diyaarisay in ay dejiso, isla markaana ay ardayda wax ugu dhigayaan, ay aroorta uga soo kacaan si aysan meelo fog aysan uga iman ama waqti badan uga soo lumin sidii ay usoo gaari lahaayeen goobaha wax ku barayaan.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme. Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme. Sida dhibicda roob ama dhoolka gub lagu dhowryay istaahil ma dheemanba. Sida dhibicda roob ama dhoolka gub.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxiin Cumar Maxamuud, dhigta jaamacadda IUIU campuskeeda main campus Mbale. Waan ku faraxsanahay inaan jaamacaddan dhigto, ahna arday dhigta Faculty of International Relationship and Management. Aad iyo aad.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme.
Siciid. Waxaan joognaa jaamacadan IUIU. Waxaan ahay arday dhigta Public Administration and Management sanadkii koowaada. Marka ardayda waxaa leeyahay jaamacadan kusoo dhawaada. Jaamacadan waa jaamacad islaamiga oo wanaagsan. Dee waka.
Ma jirta wax mushkilada kama kulantaan?
May, wax mushkilad oo aan Soomaali ahaan kala kulnaa ma jirto aan ahayn.
Sidee nolosheeda tahay jaamacadda, dadkana gudaha ku jira mise banaanka?
Anugu banaankan deganahay, marka wax dhiba oo lagala kulmi.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa magaalada Mbale. Goobtan hadda aan joogo oo waa jaamacadda IIU, gaar ahaan meesha library ah oo goob hadda loo dhisaayo. Jaamacaddan waa jaamacad ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalkan Uganda. Waxaa lagu magacaabaa IIU, waana jaamacad islaami ah. Jaamacaddan waxaa dhigta boqolaal wadan oo kala duwan, isla markaana waxaa lagu bartaa halka diinta iyo weliba kulliyadaha qaybo ka badan. Jaamacaddan dadku waxa ay way soo degaan, ardayda timaadana waxa ay seexdaan gudaha iyo dibadda. Inta badan qofku isaga ayaa choose sida la sheegay inuu gudaha dego, inuu banaanka dego, laakiin 90% waxaa la sheegay ardaydu inay tahay kuwo gudaha wax ku barta, isla markaana gudaha ay degaan. Gabdhaha waxaa la sheegay in ay 3 cisho ama 2 cisho bes loo ogol yahay bishii inay banaanka u baxaan, laakiin wiilashu inta badan iyagoo iska free waa bixi karaan. Halkan hadda taaganahay waa aragtaan jawiga noocan oo kale ay dadku wax ku bartaan markii ay joogaan Mbale. Keliya de waxaan oran karnaa heestay ahayd jawigoo macaan iyo meel macaan unbaa oran karnaa qaabkan iyo hawada markaad heshid.
Aad wadayaal, halkan hadda halkan aan joogo waa qaybta engineeringka, Faculty of Engineering and Technology. Qaybtan waxaa la sheegay in dhawaan jaamacadda loo dhisay, islamarkaana dhawaan xarig laga jaray. Gudaheeda ayaan rabaa inaan geeyo, bal inaad la soo aragtaan bal sida waxay ka kooban tahay iyo sida loo dhisay iyo qaabkiisa dhan inaad saartaan maanta inarada. Jar.
Daayihii arkiyo dhegihii.
العالمين. Magacaygu waa Nuur Xasan Cabdiraxmaan, sidoo kalena ah arday ka tirsan jaamacadda Islamic University Uganda, dhigtana Master of Business Administration, majorkiisa uu yahay Accounting and Finance. Sidoo kale halkana waxaan ka dhameeyey, isla halkan jaamacaddana waxaan ka dhameeyey Bachelor of Arts in Economic. Muddo taqriiban waxaa joogaa 8 sano. Anigoo ka hadlaya jaamacadda, maadaama waqti badan aad joogo jaamacadda, horta waxay ka kooban tahay afar campus. Dalka Uganda jaamacaddan waxay ku leedahay afar campus ama afar qaybood ama afar branch ay ku leedahay. Branchigan wuxuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Mbale, midna wuxuu ku yaalaa muxuu ahaa Arua campus, midna wuxuu ku yaalaa muxuu ahaa Kampala campus, midna wuxuu ku yaalaa female campus. So jaamacadda hadda campuska aan ka joogo waxaa weeye main campuska oo Mbale City ah, qaybta Easternka. Jaamacadda waxay leedahay sagaal faculty, facultyada kala management, faculty of law, faculty of engineering, faculty of sharia, faculty of arts and social science, faculty of science, faculty of education, faculty of arts and social science. Sidoo kale jaamacadda waxay leedahay 90 iyo dhowr courses ay leedahay. Hadda dhabarka naga dambeeyo waa faculty of engineering. Courseska lagu dhigan doonana waxaa weeye civil engineering, electronical iyo software engineering lagu dhigan doonaa. Qaybtan dambe iga dambeyso waa building cusub oo hadda dhow la dhisay. Jaamacadda waxay leedahay hostelo leedahay oo gabdhahana iyo wiilashana seexan karaan. Wiilashana hostel gooni leeyihiin, male hostel. Gabdhahana sidoo kale waxay leeyihiin female hostel. Wiilasha habeenkii waxaa loo ogol yahay 6 saac meesha lagu gaaro mise 12-ka oo habeenimo meesha lagu gaaro inay soo xaroodaan. Haddii 12-ka habeen la gaaro, albaabka waa laga xiraa, ardaydaas ma soo seexanayaan ama waa lagu ciqaabayaan. Habeenkaas magacyada la qoranaya subaxina waa la ciqaabaya. Gabdhaha maba loo ogolaba inay banaan ku baxaan. Bishii hal mar ay baxayaan, way soo shopping garaysanayaan. Saas hosteelada horta uu yahay. Wiilashana waa la ogolyahay inay banaanka degaan, laakiin gabdhaha looma ogolo inay banaanka degaan. Haddii banaanka wiilasha ay degayaanna, waxaa jirta requirements ardayga loo baahay ama shuruudo oo soo buuxinaya ardayga. Hadduu buuxin, sidoo kale ku tegi karaa. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay qayb oo daraasaadka islaamiga, maadaama jaamacadda islaamiga ay tahay, qayb islaamka ardayda dhaqanka islaamka lagu baro, haddii ay tahay tafsiirka, haddii ay tahay tawxiidka. Masjid weynna meeshuu ku yaalaa, meeshaasna ardayda muxuu ahaana waa kutubaa loogu akriyaa. Sidoo kale jaamacadda shuruudaheedana aad buu u adag yahay, because ardayga waxaa looga baahan yahay jaamacadda shuruudeeda inuu aad u raaco, because jaamacadda lama ogolo in imtixaan la qasho, jaamacadda lama ogolo in laisku dhex dagaalo. Haddii laisku dhex dagaalo, jaamacadda ardayga ayuu ka yahay. Jaamacadda lagama ogolo in gabar wiil isla socdaan. Haddii isla socdaanna, sidoo kalena waa in punishmentiga ama rulekii jaamacadda loo dejiyey ayaa lagu ciqaabaya. Sidoo kale jaamacadda main campuska waxaa jooga ragtaha jaamacadda ama headquarterka jaamacadda. Waa qaybta ugu weyn ee laga helayo madaxda jaamacadda oo dhan, hadday Carab tahay iyo haddii ay kuwa Ugandeska oo jaamacadda ay tahay headquarterkooda. Sidoo kale gabdhaha maadaama gudaha ay degan yihiin, sida xaggee cuntada keenaa? Jaamacadda gudaha maqaaxi Soomaali kuma taala, laakiin banaanka ku taalaa. Cuntada banaanka loogu soo qaadaa, banaanka loogu soo qaadaa, gabadha soo qaadaysa, qolkooda loogu keenaa gabdhahana, maadaama gabdhaha loo ogolay inay banaanka ay degaan. Jaamacadda marka xiliyo waxay leedahay muxuu ahaa lasoo xariisto admissionka waa Julaayo iyo October iyo January, saddexdaa waqti jaamacadda muxuu ahaa waa saddexda waqti ugu talagashay. Gurigeeda iskama bedelin. Jaamacaddana aas-aaskeedana wuxuu ahaa 1988. Ilaa iyo hadda saddexdaa waqti ayay jaamacadda ardayda ay imaan karaan. So waxaa kale haddana sii aadaynaa hostelka cusub oo ku yaalo oo dee qaybtan dhanka Faculty of Engineering hosteelo loogu talagalay. Hosteeladana waxay leeyihiin qayb oo Self container ah. Sidoo kale waxay leeyihiin qayb oo laba qof lagu degaayo. Sidoo kale waxay leeyihiin qayb saddex qof lagu degaayo. Hostelkan lagu jiraa la yidhaahdo faculty of hostelka la yidhaahdo Omyanja. Omyanja la dhahaa, waa qof magaciisa asina. Sidoo kalena lix qof loo degaa oo qolal aad weyn uu leeyahay. Sidoo kalena ardayda meeshay ku seexdaan. Hostel walbana hoostiisa waxaa ku yaala internetyo badan, soo ardayda maba u baahnaba inay data isticmaalaan. Jaamacadda waxay ku garaysaa internet free ah. Hostel kasta ama meel walba, faculty kasta, internetkaasa laga helayaa. Jaamacadda sidoo kale waxay leedahay library aad u weyn oo hadda mid dhismo ku socdo, midna waa la dhameeyey, waana old library iyo new library. Sida hore usoo aragnay ku yaala hadda qaybta hore ee jaamacadda, maadaama qaybta dambe jaamacadda aan ka joogno, meesha library meeshaas weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhammee.
What are you doing?
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhammee.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdulaahi Axmed, waxaana ka mid ahay ardayda wax ka barata jaamacadda IUIU, Islamic University in Uganda. Gaar ahaan anigu waxaan dhigtaa kuliyadda ganacsiga BBS, Bachelor of Business Studies, Major of Accounting and Finance. Run ahaantii jaamacadda IUIU waa jaamacad aad iyo aad u wanaagsan, waa jaamacad caalami ah oo adduunka laga aqoonsan yahay, waa jaamacad dhigata arday kala duwan oo dunida ka kala yimid. Gaar ahaan ardaydeena Soomaalida way dhigtaan jaamacaddan, waana jaamacad aad iyo aad u fiican oo waxbarashadeedu ay adag tahay. Ani ahaanna aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda IUIU. Runtii caqabado way iska jiraan, maadaama waad dareemi kartaan arday jaamacad dhigata caqabadaha waad dareemi kartaan, laakiin caqabadahaas waxaa weeye waa caqabado iska dhamaanayaan insha Allah. Waa 3 sano iyo intaasa, waxaa weeye 3 sano oo aad dadaashaa waxay kaa caawinaysaa sanado badan oo aad nolol fiican ku noolaataa.
Maalmihii u dambeeyey aanu ku sugnayn magaalada Mbale ee bariga dalka Uganda dhacda. Waxaan haatan dhex taaganahay jaamacadda AIU ama jaamacadda Islamic University ee ku taala magaalada Mbale xarunteeda koowaad. Waxaa hadda dhinacayga taagan madaxa soo saarista admissionka ama ogolaanshaha jaamacadda, Al-Ustaad Nuur Xasan Cabdiraxmaan. Ustaad Nuur, waxaad soo dhawow. Ustaad, imisaad la soo shaqeynaysay jaamacaddani Islamic University ee magaalada Mbale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuur Xasan Cabdiraxmaan. Jaamacadda Islamic University in Uganda waxaa la shaqeynayay muddo 5 sano ah. Dalkii Ugandana waxaa joogay 8 sano. 3 sano ka mid ah waxaan baranayay digriiga, 5 sano waxaa la shaqeynayay jaamacadda. Waxaan ahay madaxa soo saaridda admissionka ama aqbalaadda ee jaamacadda Islamic University in Uganda. Hadduu qofka ka imaanayo dalka Soomaaliya iyo hadduu qofka ka imaanayo dalka Kenya iyo hadduu qofka joogo Kampala, waxaan ahay ardayga ka caawiya admissionada soo saaridda. Qof walba waxaa leeyahay ha soo dhawaado jaamacadda Islamic University in Uganda. Waxaana ka shaqeeyaa Office of Marketing, waxaana la shaqeynaya 5 sano. Waxa qabanna mataqaana kuma qabo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyo jaamacadda Islamic University in Uganda. Alxamdulilah.
Ustaadii, waxaa jirta jaamacado badan buu waddanku leeyahay. Jaamacaddan Islamic University ee ku taala Mbale, ma jiraan kuliyado gaara oo siin doona saameyntooda leh oo ay dadku kusoo hiran doonaan kuna soo dooran doonaan jaamacaddan Islamic University?
Haa, way jiraan kuliyado oo aad jaamacadda ugu fiican tahay oo dadkana aad ugu imaadaan because of dadka macallimiinta dhiga ama professorada dhiga. Waxaa ka mid ah kuliyadda management and study oo majoritygeedu uu yahay accounting and finance, sidoo kalena marketing, sidoo kale HRM and human resource management, procurement, logistics and management. Kuliyadahaas jaamacadda aad bay ugu fiican tahay. Soomaalidana aad bay u dhigtaan, Ugandeska iyo wadamada kalena aad bay u dhigtaan, because waxaa sababay professora jooga oo ka yimaada dalka dibadiisa wax kusoo bartay, Ugandana wax ka dhiga, qaarna dalka u dhashtay oo dee dalka dibadiisa aadeen, waxbay kusoo barteen ayagoo PhD holder ah ay imaadeen jaamacaddii hadda wax ka dhigaan. Ajaanibna sidoo kale waa dhigaan, sida Nigerianka oo kale, Masaarida jaamacaddana macallimiin bay ka yihiin. Sidoo kale kuliyad kale jirto ah Faculty of Law, Aad baa sidoo kale ayadana jaamacadda u dhigtaa oo arday badan ay haysataa, taasaa caddeynayso in ay kaga duwan tahay, muxuu ahaa, jaamacadaha kale. Waana aad bay ugu fiican tahay ardayda, aad bay wax ugu bartaa because macallimiinta haysataa waxay macallimiin aad takhasus u ah, dad professoraha PhD ah. Sidoo kale kuliyadda kale oo Faculty of Science oo laga helayo environmental science, sidoo kale laga helayo medicine, sidoo kale laga helayo, muxuu ahaa, statistics and economic management, sidoo kale zoology, master zoology and bachelor of zoology also.
Nurow, waxaa jirta aan wada ogsoonnahay jiilka Soomaaliyeed waxay halkan yimaadeen iyagoo fresh ah. Caqabadda u badan oo haysata waa Ingiliishka ama luqadda Ingiliishka. Sidee baad ula tacaamushaan ama maxaad u haysaan ubadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya waddankooda una imaanaya inay jaamacaddan Islamic University inay wax ka bartaan?
Sidaa wada ognahay, maadaama jaamacadda tahay jaamacad ku baxda luqadda Englishka, qofka waxaa waajib ku ah ama asigan u fiican in luqadda Englishka sanadka hore iska dhiso, si waxa uu rabo inuu ku takhasuso ama kuliyaddu rabo inuu ku takhasuso si raaxo leh inuu u fahmo, sidoo kalena uu imtixaanaadka si fiican ugu baaso. Waxaa qasab ku ah qofka inuu luqadda English iska dhiso. Jaamacadda Islamic University in Uganda qayb waxaa jirto Englishka lagu dhigto, macallimiin ilaa iyo waxaa dhigto saddex macallimiin ah oo wada master ah. Sidoo kale certificate ay bixisaa oo Englishka caddeynaysa inaa qofka English uu si fiican u dhigtay, si fiican u bartay, takhasuskiisana fluently uu ku noqday. Qaybtan way jirtaa, jaamacaddana bixisa, ardaydana si fiican bay u dhigtaan. Soomaali keliya ma dhigato, Suudaanta dhigata, sidoo kale waxaa dhigtaan Hindida dhigta, sidoo kale waxaa dhigtaan Masaarida naftooda dhigtaan oo ardaydooda la imaada. Maadaama macallimiin ay dhigaan, ardayda lala imaada, ardaydana sidoo kale luqadda English way u baahan yihiin. So luqadda Englishka jaamacadda way dhigtaa. Isla meeshaa joogno ah Mbale City, waxaa jirto qeybo kale college ah ama boarding oo luqadda Englishka lagu dhigto, oo qofka 3 bilood ama 6 bilood uu ku jirayo boardingkaas, una dhiganayo, muxuu ahaa, luqadda Englishka, asigoona si fiican u fahmin luqadda Englishka inuu kasoo tago.
Ka nolol ahaan caasimadda Kampala iyo Mbale, maxaad yani maxaa farqiga u dhexeeya markii la dhaho Mbale iyo caasimadda?
Wallahi farq weyn baa u dhexeeya, farq weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah halkan waa gobol oo ah caasimad saddexaad ee dalka Uganda. Farqi weyn u dhexeeya waxaa weeye meeshan dhalinyar waxaa joogto aad u yar, 18 jir ah, 19 jir ah, 20 jir ah, waxayna joogaan halkan Mbale oo keligooda jooga wadanka, keligooda laga soo diray because of amni. Haddii la dhaho Mbale aad u fiican, haddii la dhaho maciishada, haddii la dhaho Mbale aad u raqiisan, haddii la dhaho guriyaasha ama hostelska ama accommodationka, Mbale aad u raqiisan. Midda kale, Mbale waaba magaalo u sameysan magaalo waxbarasho ah, haddii tahay high school iyo haddii ay tahay jaamacado, waa magaalo waxbarasho. Kan Kampala ahaan waa caasimadii, dad badan baa ku nool oo kala duwan oo siyaabo badan u jooga, laakiin halkan Mbale ahaan waa waxbarasho keliya loo imaadaa. Familadan aad bay ugu yar yihiin, laakiin waxbarashada aad bay ugu sareysaan halkan Mbale.
Su-aasheeda u dambeysa waxa weeye, maxaad fariin u diraysaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan nawaaxiga caalamka, ama wadankii ha ahaato ama ha ahaato magaalada Kampalaba? Fariin noocee ayaa u diraysaa waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed?
Maadaama halkan aan wax badan aan joogay, experience ama khibrad badan aan u leeyahay Mbale ama Kampala ama dalka Uganda, waxaan fariin u dirayaa waalidka soo dirsanaya carruurtooda, yaan ku daanin carruurtooda caasimadda, ha usoo dhaadhiciyaan dhanka iyo gobolada, because gobolada waa meel waxbarasho, waa meel, muxuu ahaa dee, sidoo kale amnigeeda aad u fiican yahay, ardaygana sidoo kale aan kaga halaabeynin, waa meel oo dadka kooban ay yihiin dad wax barta. Dee dadka dhan sidii yihiin qofkana noqonaya because of nin kale uu ku xiran karo ama dad kale oo foodle uu ku xiran karo ma jirto. Waa meel bey'adeeda waxbarasho ay tahay, amni aad u fiican, because halka caasimadda, muxuu ahaana dee, amni ahaan dee aad u liidato, laakiin xagga gobolka ahaan dad muslimiin baa buuxo. Marka familku ama ehelka carruurta soo dirsanaya, waxaan kula talin lahaa inay carruurtooda usoo dirsadaan dhanka gobolada, khaasatan Mbale, because of Mbale 99% dad ku nool waa muslimiin. Maadaama anaga muslimiin aan nahay, khaasatan hadda waxaa la hadlayaa dadka ehelada Soomaali jooga carruurta usoo dirsanaya, waxaan jeclaan lahaa Mbale oo caasimada saddexaad ee dalka Uganda inay carruurtooda usoo dirsadaan aan jeclaan lahaa.
Kaasina waxa uu ahaa Nuur Xasan Cabdiraxmaan, waa madaxa soo saarista ardada kala duwan ee bariga iyo bartamaha Afrika ka imaanaya ka caawinaya, waana madaxa marketingka jaamacaddaasi. Nuur, aad baa u mahadsan tahay.